Naxariistaasaan u baahannahay maanta. Islaamnimadu inay naga noqoto dhaqan. Ujeeddo kale maaha waxa lainoogu yeedhay nimanka akhyaarta ee nagu dadaalay ee kulankaa inii qabtay ee culimmadana meelo badan uga yeedhay ku soo casuumay inay nila hadlaan. Wallaahi ujeeddo kale ma leh, waxay leeyihiin keliya siday diintani ay nolosheenna u timaadaa bas. Marka waxaan nagula dardaarmayaa, nafteedana kula dardaarmayaa, inaan dadaalkaas ziyaadinno, ducada badinno, diintu ay naga noqoto maaragtaane ku dhaqan guryaheenna, ubadkeenna, gabdhaheenna diinta ku ababinno insha Allah dhahada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ninbaa xaaskiisa salaada ku kari waayey. Waxay dhahdaa suuratulfaatixa ma aqaanba, maxaan tukadaaba? Haddii anaa ku baraya. Maya maya, ma awoodi karo. Dhib male buu yidhi, mukulaal ama yaanyuur ama bisad baan soo gadayaa, ayadana suuratulfaatixa barayaa, adiga iskaba joogbo, iskaba dhegayso adugu. Yaanyuurtii buu soo gaday. Wuxuu yidhi yaanyuurtu gurigay ka mid tahaye, waa in biilka lagu daro oo hilibka loo soo adeego oo cuntada wixii soo hadhay la siiyo. Aniguna gabadhaas yarta ahee guriga joogta ee yaanyuurta ah ayaan wax baraya suuratulfaatixa say salaada calaqal. Maalin walba faatixadu u aqriyaa, waqti buu u sameeyey, wuu ag fadhiistaa, islaantii way dhegaysataa, ayadoo jikada ku jirtay dhegaysataa, ayadoo dhexda maraysay dhegaysataa, iyadoo fadhiga joogtay dhegaysataa. Odaygii markuu islahaa xakiimka ahaa, islaantiisii uu jeclaa ee boorsada u ahayd way fahantay suuratulfaatixa, ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi heblaayoy, mukulaasha ama yaanyuurta ama bisada imtixaan baanu ka qaadaynaa in ay suuratulfaatixa ay barato. Waynala joogtay maanta, ama way bixi ama imtixaan oo imtixaankay ku dhici ama imtixaankay ku baasiyo, waynala joogi. Ee maanta cunto fiican u soo gal, imtixaan bay gelaysaa. Maalinta dambe uu ag fadhiistay oo wuxuu yidhi hadduu imtixaankii noo bilaabanaya, yaanyuuray si fiican ii dhegayso, laakiin anaa marka hore hal mar kuu aqrin faatixe, kadibna adiga akrin doona. Odaygii wuu bilaabay suurat alfaatixa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Halkaa markuu maruu yidhi ihdina asiraata almustaqiim, islaantii oo jikada ku jirtaa dhawaaqday. Xaaji, waxay tidhi waxaad ka booday iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasuu intuu qoslay buu yidhi intaan rabayba intaas bay ahayde, hadda salaada inaad tukato waajib bay kugu noqonaysaaye, salaadaada tuko. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa midhaha iyo himaarta iyo fawaa'idda lamaanaha boorsooyinka iska dhigta.
Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado waa inaad ku sallidaa, laanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi.
Salaadaha waajibka ee idhaafay sidee baan u qalleeyaa? 15 jir ayaad ku qaangaadhay, 5 sano bilaa salaad baad ahayd, 10 sannadood baad si badheedha salaada uga tegi jirtay, 15 sannadood salaad maad tukanin. Salaadaha waajibka ee lagugu faral yeelay ee kusoo dhaafay sidee baa loo qaleynayaa? Kulli culimmadu markay u noqdeen kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, mas'alada laba qowl ayay waxa weeyaan ay ka sheegeen, laakiin qowlka adag ee daliiladiisu i badan yihiin, qofku salaad la-aanta uu ku jiray ee si badheedha uu salaada waajibka uu kaga tegey, markuu ka toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo noqdo, wixii ka horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka masaxayaa. Attawbatu tajubu maa qablaha, towbaddu wixii ka horreeyey way masaxda waani tirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Lfurqaan, dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ugu waaweyn intuu Ilaahay uu kaga soo hadlay suuratu Lfurqaan, ayuu Ilaahay yidhaahday: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ka soo noqday ee Ilaahay u toobad keenay ee camal wanaagsan la imaaday, Ilaahay xumaantoodii hore wanaag buu ugu bedelayaa. Sidaasoo kale culimo fara badanba waxay qabaan qofku yacni salaada si badheera hadduu uga tegay, dee islaamba muu ahayn, iminka ayuu xerada islaamka waxa weeyaan uu soo galay. Marka waad toobad keenaysaa, salaad la-aanta jooji oo gacmaha kala bax salaad la-aanta. Intii hore aad ka tegi jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, waxaanad go'aansataa inaanad dib dambe uga tegin salaada. Sidaasoo kale sunnooyinka farabadi, 12-ka ragca ee la socda Salaadaha faralka, salaatuduxada, salaatuleilka, sunnooyinka farabadi. Maxaa dhacay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, waxa ugu horeeya addoonka laga xisaabinaya qiyaamaha waa salaadiisa. Haddii hagaagto camalkiisa inta kale waa hagaagaya, haddii xumaato camalkiisa inta kale waxa weeyaan wuu xumaanaya. Salaadiisa faralka buu dhahday nebigu sala Allahu alayh wasalam, haddii nusqaan iyo dhaawac yeelato, Ilaahay baa odhanaya sunnooyinkiisa uga soo kaba salaadiisa faralka ee dhaawacan. Marka salaado fara badan oo hore waad ka tagtay, sunnooyinka maanta farabadi. Markaad Ilaahay u toobad keentid, waxay kuu kabisaa nusqaanta faralka kaaga jirtay. Ilaahina subxaana wa tacaala kuwii u toobad keena usoo noqda Allah naga dhigo.
وإن عملت خير كان قبرك روضة من رياض الجنة، وإن عملت غير ذلك كان قبرك حفرة من حفر النار. أيها الناس توبوا إلى الله، أيها الناس اخلصوا نياتكم لله، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قال ابن عباس: قلب عقيدة، قلب لا شرك فيه، قلب أبيض. نعم أيها الإخوة الكرام، وعن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه. نعم أيها الإخوة الكرام، من الموت طالبه، والدود أنيسه، والتراب فراشه، والقبر بيته، كيف يكون أمرك يا ابن آدم؟